Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska oo aad toddobaadkiiba laba jeer ka dhagaysataan Raadiyo Hargeysa. Khadra Maxamuud Ibraahim waa hooyo ku nool magaalada Hargeysa. Waxa ay mas'uuliyadda iyo korintooda haysaa 7 carruur ah oo ay dhashay, oo ay laba ka mid yihiin naafo yihiin iyo 3 ay walaasheed dhashay iyo hooyadeed oo waayeel ah. Waa hooyo naafa ka ah labada lugood iyo hal gacan, haddana naafanimada uu Ilaahay u qadaray kama ay reebin inay nolosheeda beddesho oo ay samaysato meherad qurxinta dumarka ah sida xinaha, maykabka iyo weliba qurxinta timaha. Taas waxaa u dheer in ay arday waxbarto xirfadeedan xinaha iyo maykabka, inay dadka naafada ah siiso casharo dheeraad ah oo ah dhiirigelin iyo in aanay isdhiibin nolosha oo ay wax kasta qabsan karaan. Haddaba sheekadan ayaana dhex martay aniga iyo Khadra, waxaanan ugu horreyn weydiiyey goortii ay bilowday shaqadeedan iyo weliba nolosheeda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay hooyo kamida hooyooyinka Somaliland. Waxaan ahay hooyo 10 caruura haysa, kana shaqeysa qurxinta dumarka, hadday xinaha tahay, maykabka iyo dhisaynada timaha. Xiligan shaqada bilaabay waxa weeyaan adigu ilaa 3 sano anigoo ku shaqeeya xinaho khaasa ayaan haddana maykabka ku daray. 2008-dii ayaan kusoo daray makeup. Markaa waxaan ku shaqeyn jiray markii hore qol yar, aduu qolkeen seexdo ayaamaan qayb kamida ku shaqeyn jiray. Markii dambe waxaa ii soo baxday jaanis inaan qol yar habaysan karo. Qolkaasaan iminka ku shaqaystaa, aan ku maaraya nolosha caruurtayda iyo nolosha qoyskaygaba. Hooyadeyna way ila nooshahay iyo wiil aan walaalnahay. Meeshaas baan ku maaraya noloshooda, barashadooda, wax kastoo ay baahan yihiin.
Waxaad sheegtay in 10 ciyaal ah oo 3 ka mid a walaal dhashay, 7 ka midna adigu dhashay, hooyo iyo walaal iyo adiga, nolosha qoysku ay ku kooban tahay meheradan Mabruuka ee ah qurxinta dumarka oo aanay jirin wax kale. Khadra, marka loo eego waxaa jira in maxaa la dhahdaa dad badan ay isweydiinayaan Khadra inta badan sidee u awoodaa, iyadoo maxaa la dhahdaa aan odhan karno way laxaad leedahay qayb ka mid a laxaad la-aantana aanay kaasoo hor istaagin waxaasoo shaqaa qabato.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wallaahi horta anigu niyadeyda imika iyo hore anoo yarba ismaan odhan weligay waad laxaad la-dahay ama waxbaa kaa dhiman, waayo qofka bilaadanka lixdiisa laxaad qaba inaan la mid ahay baan aaminsanahay, waayo wax kastuu qaban karo waxyaabo ka badanba waan qaban karaa. Wallaahi caqabadaha horta iga hor yimaadaa way badan yihiin. Inta badan dadka bulshadu way iska hadal badan yihiin, inta badan qaar badan oo niyad jabiyaa way jiraan. Haddana anigu hadafkayga ay cado haa uma joojiyo, waan iska hawshaydan iska wataa, mana is idhaahdo qofkani niyadjab buu kuu leeyahay sidan, laakiin waxaan dareensanay inuu kaskiisa yahay. Qofka bili-aadankiina qalbiga laxaad la-aantu waa qalbiga. Haddii aad maskaxdaadi kuwa caafimaad qabto, gacmahaagi kuwa caafimaad qabaan ama gacmaha kuwa caafimaad qabaane, kolley iyo kolley laxaadku waa maskaxda. Mar haddii maskaxdaadi kuu fayowdayna ma laxaad li'id, wax kasta oo aad qaba istiraan waad qaban kartaa. Marka wax horta iga hor istaagaa ma jiro, wax kasta waan soo qabtaa. Guriga waan ka baxaa, arday baan ugu soo dhigaa meel 60 arday baan meel aan xirfadaydan aan bartay aan ugu soo dhiga, haan kusoo baraa. Waan soo noqdaa iyadoo shaqadii meheradu ii baahan baan imaadaa, halkii baan kasii wadaa. Wallaahi marnaba isma idhaahdo waa kugu dhib, waayo sababtoo ah qofka biniaadankiina waa adkaysi iyo samir unbuu wax walba ku gaadhaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay markuu il owdaba ilbuu baneeyaa. Laxaadkaygii isagoo iga qaaday haddana maanta waan igaa shaqaysanaya, gurigaygii anoo fadhiya shaqaysanaya, awlaadaydii howlahoodii kala maaraynaya, guriga baylahdiisii iyo wax walba og. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wallaahi Ilaahay baa mahadleh.
Waxaad sheegtay in maxaa la dhahdaa in waxaasoo badan qabatay, maasha Allah, kartiduna ay tahay maskaxda, waa runta. Dadka inta badan deelqaafka ama hadalada gefka ah oo bulshaduna inta badan ay u adeegsadaan, bal hadalladaas odhan karto way kugu yidhaahdaan weli aad tiri uma niyad jabo, haddana iyaga xaggooda ka yimaada, maxaad ka xasuusataa?
Wallaahi horta qaar badan oo igu caaya way jiraan, laxaad la-aanta igu caayi jiray, imika maaha, laakiin imika dadkiina soo fahmayaan baad moodaa. Qofna laxaad la-aan iyo waa curyaan laguma caayo baan u malaynayaa, lamana takooro. Laxaad la-aanta waa laygu caayi jiray, marmarka qaar waan eegi jiray dabadayda inaan qof kale la caayayaan moodi jiray, waayo anu isuma haystaba inaan laxaad la ahay.
Iskuma haysto. Waxaa jirta markaan caruurtaydan aan ilmaha kastoon dhalo, waxa laygu oran jiray ma caafimaad qabaa?
Waxay ka eegayaan almacna uu sii inuu isaguna
Ha, macnaha adiguba waa adigan laxaadla. Waxaanan ku suureeyey unayna dadkani kaskoodii dee siiyey inay qofkan biniaadankaa ku yidhahdaan qofkan laxaadkile qof laxaadla buu dhali karaa.
in la iska dhexlay mooday
Haa, in layska dhaxlay moodayaan. Waxaa jirta in mararka qaar laygu dhahdo ninkay ku guursaday miyuu miyir qabay?
adiga.
Haa, jawaabtayduna ay noqotay maya, adigaa waalan. Qofka i weydiiyey aniga igu yiri qofka adiga ku guursaday, macnaha yasitaan uu aniga yasayey darteed buu sidaa ii yidhi, miyuu waalnaa markuu ku guursanaya adiga? Maya, malaha adiga waalan baan ku uri. Adugu waxba kamaan soo qaadin, niyad jab weligay mada isdareensiin. Adugu waxyaaba badan oonan soo koobi karayn ayaa jiray. Marka waxba wallaahi kamaan soo qaadi jirin, niyad jabna weligay ma is odhan qofkani wuu ku niyad jabinayaa, hadalkan uu kugu yidhi waa waxuu hoos buu kuu dhigayaa macnaha dadaalkaaga. Anigu dadaalkaygaan iska sii watay. Markaa waxaa jirta inan yaroo aan dhalay baa jirta. Labada hablood midig way ku dhalatay, midna kumay dhalan xanuunka. Waxaa jira laba hablood oo baaralaysa. Markaa mid way dhacday, iyadoo meel bay kasoo dhacday. Markaasaa laygu yiri waa hidde hidday u leedahay. Marka anigu ma baaralays ma ihide, waan caafimaad qabaa. Wax walibana qadarka Ilaahay bay ku yimaadaan. Dad badan oo qadarka Ilaahay aaminsan way jiraan oo dee wax walba fahmaya, laakiin bulshadu soo u badantay berigii hore may fahmi jirin.
Kumana dhalan soo.
Qofkani hadduu laxaad la-yahay, awlaad laxaad la buu dhali ayuu is odhan jiray. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wallaahi arday 60 ardaya baan baraa oo dumara. Wallaahi sida ii taageersan yihiin ay cashar iiga qaateen aniga kaan u dhigaya ee ama farsamo gacmeed ha ahaado, kaa iiga qaateen ee dhiirigelinta ee kartida ah baa ka badan. Mar walba aan dhiirigeliyo. Inan baa jirta gacan la gacan bay la-dahay, gacanta kalena inay saddex farood la-day baan u malaynayaa. Waxay damacday inay xinaha barato. Kadibna bacdaan lagu xinaha lagu marinayo ayaan ferswan u bilaabaa, samee baan ku uri. Inantii waxaan arkay shalmada hoosteeda tiyoo bacdii samaynaysa. Waan u tegey, waxaan ku uri maxaa kugu dhacay? Waxay igu tiri gacanta soo saar baan ku uri, gacmahaaga bacda samee, karti iyo kalsooni isku qab. Inantii adugu waa sidii baan ku kala rawaxnay. Waxaan ku uri maanta casarka guriga igu kaali. Dhiirigelintii aan siiyey inantii bacdii gacanteedii bay ku samaysaa, ma qarisa gacmaheedii, gacmaheeday ku samaysaa xinii sidiiba midigtaa go-an, gacanta bidixday xinii ku marinaysaa. Waxay mar walba igu tiraahdaa macalin, dhiirigelintaad isiisay ayaan heerkaa ku gaadhay. Iyadaa ugu xariifsan ardaydii. Markaa dhiirigelin badan baan siiyaa ardayda. Inaan wax u dhiga uun muhiim maaha, laakiin inaan dhiirigelin badan siiyaa fiican. Mar walba waan dhiirigeliyaa. Mar walba waxaan ku dhahdaa kalsooni isku qaba, naftiina ku maareeya, inaad shaqaysataa niyadda geliya mar walba wallaahi.
Khadra, marka laga yimaado maxaa la dhahdaa shaqada badan oo aad shaqadaadii inaad ku darto inaad dadka dhiirigelin noqoto, tusaale u noqoto, qof role model u noqoto dadka xirfadda aad baraysay, marka laga yimaado shaqadan oo ah shaqo in dumar loo shaqeeyo, bal culays noocee ah oo ayaad kala kulantaa? Waayo subaxii baad soo gashaa ilaa isla waa shaqada gurigaaga, xilli kastana wuu ku furantay meheradaadu. Bal sida kasta markuugu yimaadaan iyo wixii culaysaad kala kulanto, ma jiraa wax culays in aad kala kulanto?
Wallaahi horta maasha Allah dad badan baa igu xidhan. Meheraduna waa furfurni iyo weji furnaan baa lagu soo galaa. Wallaahi culaysyo badan way jiraan oo adigaagaasoo lixdaadii lixaad qabaa ayaa dareemi karaa. Markan 6 ilaa 6 shaqayso aad dareemayso, tabcaan dareemayso. Haddana waxaasoo dhan hadafkayga ka weyno, dhibaatooyinkaas iyo waxaas iima muuqdaan, waayo 10 caruuraan haystaa. 10-ka caruuro waxaan doonayaa inay hadhow iyagu mustaqbalka ay ina siiyaan. Marka iyagaa imika aan dee doonaya inaan mustaqbalkooda dhiso oo dee culaysyadaa wallaahi badani way jiraan, laakiin waxba iima muuqdaan. Waxaa jirtay mar aan ku marin jiray kursiga aan ka dhici jiray baa jirta, oo aan markaan dhulka silaa ugu mari. Imika wiljeer baan dee haystaa, wiljeerkayga anoo bartaydaa fadhiyaan ugu mariya qofka. Dhibaato badan saas uma sii dareemo, laakiin mar aan kursiga ka siiban jiray baa jirta, markaan qofkii silaa daadegoo dhulka ugu mari xinaha, haddana aan kori jiray, haddana markaan makeupka u marinaya aan kori jiray kursiga, mararaan ka dhici jiray baa jirta. Marka wallaahi alxamdulilah imika wheelchairkaasaan ku fadhiyaa, aan guriga ku dhex joogaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Imika waxaa haystaa meherad cosmetic inaad dhinac kaga iibinayso, dhinacaad xinihii ku marinayso, dhinac makeupkii, dhinac timihaad ku hagaajinayso. Rajo intee leeg baad kasii qabtaa ganacsigaagana inuu gaadho insha Allah mustaqbalka?
Wallaahi rajo aada u ballaaran lama soo koobi kara. Rajadan ka qabo inaan tan markaan weyneeyo aan meherado kalena furo ama aan ganacsiyo kale sameeyo ayaan ku rajo weynahay, oonan halkaa ku joojinin howlahayga shaqeeya. Hadafkaygii weli maan gaadhin, insha Allah waan gaari doonaa. Waxaan ku tala jiraa inaan meelo kale ka furo insha Allah. Iminka qayb baan rabaa inaan haddii laha idhaahdo gobolka Hawdoo kale aan geeyo, waayo customer badan baan ku leeyahay halkanay yimaadaan. Marka waxaan doonayaa inaan geeyo xaggaa qayb Kamida Mabruuka.
Mabruuka baraajkii labaad.
Mabruuka baraajkii labaad, haa, inaan gobolka Hawd geeyo insha Allah, waayo halkaasi iiga yimaadaan. Marka ana inaan iyaga ixtiraamo oon xaggaa qeyb geeyo insha Allah ayaan ku tala jiraa. Saasaan markaa insha Allah ay u soconaysaa hawshu.
Insha Allah waad gaari doontaa mustaqbalka intaas in ka badiyo baraanjiyo ka badanba insha Allah. Khadra, ma jiraan maxaa la dhahdaa cid meherada ama shaqaale ka ah ama kula caawiso oo kula marisa xirfadaadan kula wadaagta oo meherada kala shaqeysa, mise keliya baad ku tahay?
Wallaahi imika horta inta badan keli baan ku ahay weli, waayo meheradaydu way yarto, iminkay soo kobcaysaa, waqti aan shaqaalo u qabto may gaadhin. Marka anigu horta intan ay gaadhayso waqti aan shaqaalo u qabto aniga keligay baa wada. Hablo yaroo ay walaashay dhasho dee waxbarta, waad garanaysaa qof waxbartana inaanu waxba haleelayn, ayaa marmar ii yimaada, kuwaasaa ila yar caawiya maalmaha fasaxa oo kale. Laakiin inta badan keligay baa hawsha wada.
Khadra, waxaad sheegtay in maxaa la dhahaa meherada ay saa kugu socoto, branch labana aad furi doonto insha Allah, markii u gaadhin aad shaqaalo samayn doonto. Marka culayska laga yimaado bulshada kaaga yimaado aanad isku dhigin, awlaada faamilkiinana aad korsato oonad cid aan adiga hayn mooyaane aanay cid kale muxuu ahaye jirin. Maxaa la dhahdaa, ka hor intaanad meherada furin nolosha qoysku halkay ku tiirsaneyd?
Wallaahi horta nolosha qoysku iska waxay ahayd inan baa jiray macalin ahaa, kaasaa maareyn jiray wixii uu ku maareyn karayaba. Hablaha iyagoo adigu guryaleba caawin jiray. Burcaan deganaa markaa waqtiga anigu, laakiin anigu markaan Burco kasoo guuray 2006dii baan Burco kasoo guuray. Waqtigaa aan Burco ka imid ayaan bilaabay inaan nolosha qoyskeyga iyo qoyskeygaba aan maareeyo. Aan ku talagalay inaan barto wax xirfadan isbaro. Markaasaan ayaan hablaha yar xaafadoo dhan aan soo urursan jiray si aan u barto xirfadaan ku shaqaysto oon qoyskeyga ku maareeyo. Alxamdulilah, walaa Ilaahay wuu ila qabtay. Waa kaaste.
Ugu dambeyntii maxaad dhiirigelin u diraysaa bulshada weynta Somaliland qeybeeda kala duwan iyo dadka inta badan ay Soomaalideenu maxaa la dhahdaa ama Soomaalideenu inta badan u arkaan inaan waxba qabsan karin oo Khadra ka mid tahay oona tidhi iskumaba haystaba in maxaa la laxaadkaygu dhimeeyo intuu qofkii lixiisa laxaad qabay uu qaban karo iyo in ka badanba waan qabanaya? Bal fariinta dhiirigelineedu marsa, maadaama tahay imika dhiirigeliye weyn aad noqotay oo dadka wax ka bedesho.
Maye, waxaan horta odhan lahaa bulshada marka hore adigu isku kalsoonow. Markaad adigu isku kalsoonaatid ayaad wax qabsan kartaa. Waxaanad ogaataa inaad wax kasta oo aad istiraa qabo aad qabsan karto. Qof wax ama ha laxaad la-aado ama ha laxaad qabo wuu qabsan karaa. Qof waliba wax uu qabsan karaa, wuu isa soo saari karaa. Marka bulshada waxaan leeyahay ka saara niyadiina, waxba ma qabsan kartaan. Qof dee xanuunsanayo oo uu jiraa jiifaa, kaasun baan waxba qabsan karin oo jiifo bukaan xanuun u jiifa. Laakiin qof lixdiisii lixaad qaba iyo qofka aan lixaadkiisa qabin wuu qabsan karaa. Qof kasta oo maskaxdu u fayowdahayba wuu qabsan karaa wax. Marka waxaan odhan lahaa qofku waa inuu isagu isku kalsoonaadaa, waa inuu is aqoonsadaa isagu. Markuu isagu is aqoonsado qofkani inuu wax qabsan karo, inuu hadafkiisa uu leeyahay uu gaari karo, riyooyinkiisa uu rumayn karo, markaasunbuu ayuunbuu wax qabsan karaa, ayuu dee hawshaa kasoo bixi karaa. Marka horta qofku marka hore ha isku kalsoonaado. Kalsoonidu waa muhiim. Haddaad isku kalsoon tahay wax kastood qabsan kartaa, laakiin haddaanad isku kalsoonayn bilow waxaasi kaa fashilman. Haddaad waxaa tidhaahdo bilow baa kugu badanaysa moogta. Marka bilowda ka saar meesha. Waxaa waad qabsan kartaa, waanaad qabsan kartaa. Ilaahayna ha kaashado qofkaasi. Ilaahay haddaad kaashato wax walba way kuu fududaanayaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax iga hor yimaadaa ma jiro.
Taasi waa hooye Khadra Maxamuud Ibraahin, waa hooyo naafo ah misena dhiirigelisa dadka naafada ah marka laga yimaado shaqadeedan qurxinta dumarka. Intaasina waxaynugu dhan barnaamijka arrimaha qoyska. Waa farsamadii Axmed Ismaaciil Daahir iyo anigoo Ikraan Siciid Diiriya oo idinkaga tegayna sidaas iyo nabadgelyo.